Guddiga warfaafinta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in caafimaad dibadda ah loo qaado dhaawaca wariye Cabdirasaaq Balaag oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Xaashi, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha shacabka, ayaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in si deg dega dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaado wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Xildhibaanku wuxuu sheegay in xaaladda caafimaad wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ay tahay mid aada u liidata, xukuumadda Soomaaliyana loogu baahan yahay inay dibadda u qaado.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga warfaafinta ee baarlamaanka, waxaan mar labaad xusuusinayaa xukuumadda ereygii madaxweynaha ee ahaa in dibadda loo qaado weriyaha oo la soo daweeyo. Waxaan isleeyahay way mudan tahay in innagoo xusuusan baaqa madaxweynaha ee ahaa in la soo daweeyo weriyahaas jiran, inay xukuumaddu qaaddo oo dibadda lagu soo daweeyo si loo badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadin karee, loo badbaadiyo weriyaha xanuunsanaya. Intaas ayaan leeyahay maanta, aan leeyahay anigoo magacii guddiga warfaafinta, guddiga isgaadhsiinta iyo warfaafinta ku hadlayo.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaan ballan qaaday in xaaladda caafimaad ee weriye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag lagu soo daweyn doono dalka dibaddiisa. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.